Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah howlgal lagu dilay maleeshiyaadkii ugu badnaa Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka kala tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Xubnaha la dilay isbaaro ayay dadka shacabkaha u dhigteen. Wararkii u dambeeyey ayaan eegi doonaa. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan dowladda Itoobiya oo dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilowday gobolka Gedo. Nabadoonnada gobolka Gedo ayay bilowday inay aqoonsato islamarkaana ay ka dhaadhiciso in Itoobiya ay taageeraan. Wararkii u dambeeyey ayaan sidoo kale faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale wararkeenna aad ku daawan doontaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaanadii dhowaan taageeray dowladda Itoobiya, wuxuu ku tilmaamay inay yihiin odayaal dhaqan oo siyaasadda lugaha loo soo geliyey. Waan eegi doonaa. Qodobadaas oo dhan ayaad wararkeenna maanta ku daawan doontaan. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha sagaalaad ee Setembar, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeyay aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelinno. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo howlgala iska kaashadeen saaxiibada caalamka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka ayaa ka dhacay deegaano ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Howlgalkaas waxaa lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, tiradoodana waxay gaaraysaa ilaa iyo 20 xubnood, kuwaas oo dadka shacabka ah isbaaro u dhigtay waqtigii howlgalka uu dhacayay. Laba deegaan ayuu ka dhacay. Dowladda Soomaaliya war-saxaafadeed ayay soo saartay oo ay ku xaqiijinaysay howlgalkaasi sida uu dhacay. Howlgalka koowaad wuxuu ka dhacay deegaan lagu magacaabo tuulada Geedmarka oo hoos tagta degmada Runirgood. Halkaasina waxaa isku diyaarinayay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo gawaari ciidan watay, waxaana lagu dilay ilaa iyo 14 xubnood oo Al-Shabaab ah. Howlgalka labaad ayaa lagu beegsaday goob isbaaro u ahayd cadowga oo ay doonayeen inay ku baadaan dadka ku safra deegaanka lagu magacaabo Ceel Heele, waxaana goobtaasi lagu dilay shan xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warka ka soo baxay dowladda sidoo kale waxaa lagu yidhi: fariisinka deegaankan waxaa lagu burburiyey gaadiid dagaal oo cadowgu ay kala soo baxsadeen halkii uu ka dhacay howlgalka koowaad, kaas oo ay ku jireen gawaarida nooca loo yaqaano Cabdibilaha iyo sidoo kale gaari booyada oo kooxdu ay biyo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku dhaansanaysay. Qoraalkaas ayaa kasoo baxay dowladda ay ku xaqiijinayso xubnihii Shabaabka ahaa ee lagu laayay howlgalladii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud. Ciidanka xoogga muddooyinkii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab ayay wadeen, iyadoo deegaano ay la wareegeen, inkastoo howlgalka 8dii bilood ee lasoo dhaafay sidii hore uu socday uuna u socon. Wixii warar ay kasoo kordha howlgallada duqeymaha iyo sidoo kale xubnihii Shabaabka ahaa ee la dilo, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana dowladda Itoobiya ayaa qorsho kale oo cusub waxay ka bilowday gobolka Gedo, iyadoo bilowday in odayaasha dhaqanka ay kulamo la qaadato, shahaado aqoonsi ahna ay siiso si ay u taageeraan qorshahooda joogitaanka gobolka Gedo. Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa warbixintan soo koobaya.
Kulan wanaagsan daawadayaal, muuqaalka waa aragteen, waxaa laga duuba gudaha xerada ciidamada Itoobiya ee ku taala degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Itoobiyaanka ku sugan gobolka Gedo waxay bilaabeen cadaadis ay odayaasha dhaqanka saarayaan, iyagoo ka dalbanayo inay sida gobolka Bakool oo kale abaabulaan dadweyne isku soo baxaan, kadibna Itoobiya gobolka Gedo oo noqdo gobolkii labaad oo laga taageeray joogistooda. Halkan sidoo kale waxaa ka dhacday bilooyin ka hor wax ay Itoobiyaanku ku sheegeen seminaar ay u qabteen saddex oda dhaqan oo uu ku jiro ugaaska gobolka Gedo. 3 bilood ayuu socday, xeradaas ayuuna tababarkaasi ka socday. Sawirkan aad ujeedaan, saddexda qof ee Soomaaliga ah ee ku jiro, mid ka mida waa Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, ugaaska gobolka Gedo, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Garbahaarey ee Jubbaland, Imaam Cadow Kaarshe, iyo guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi ee dhanka ammaanka iyo siyaasadda, Cabdi Barre Dhegey. Dadka reer Gedo waxay diideen iyo ugaaskaba in Itoobiya ay taageeraan oo ay banaanbax qabtaan. Sidoo kale waxa ay diideen inay arrimo siyaasadeed ay galaan, laakiin Itoobiyaanka ayaa kolba ugu yeeraya xeryahooda, waxayna cadaadis ku saarayaan odayaasha dhaqanka inay banaanka yimaadaan oo dadweynuhu ay taageeraan ciidamada Itoobiya ee halkaasi ku sugan, si gobolka Bakool gobol kale oo taageero ah laga helo oo Itoobiya garab taagan. Reer Gedo Waxay sheegeen odayaashooda dhaqanka inaysan ka qaybgeli doonin arrimaha siyaasadda, joogidda ciidamada Etoobiya iyo bixitaankooda intuba. Laakiin cadaadiska hadda saaran waxay saraakiisha ammaanka iyo dadka ka agdhow gobolka Gedo ay warinayaan inuu sababi karo in Itoobiyaanku bresharkaas ama cadaadiska dadku ay saarayaan inuu keeno in mar kale Etoobiya ay taageero ka hesho gobolka Gedo. Muhiimna ay tahay in dowladda Soomaaliya arrintan ay ku baraarugto. Doolsho ama keeg sida u taqaanid ayaa la jarayaa. Odayaasha dhaqanka oo ugaaska ku jira ayaana waxaa lagu qancinayaa inay ka qayb galaan banaanbax. Weli ma helin xog rasmi ah oo muujinaysa in ugaasku uu aqbalay, laakiin waxaa jirta dhowr jeer inay kulamo ugu yeereen, inay tababar ugu yeereen. Ilaa waqtigaana Gado aan laga qaadanin go'aanka ah in Etoobiya la taageero. Dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon inay hadda qaado tallaabooyin ay arrintan uga hortagayso, dadka Gado iyo dowladdana ay xiriir u sameynayaan si looga hortago abaabulka Etoobiya ka wado gobollada Soomaaliya. Bakool laba degmo ayaa looga bannaan baxay, waxaana ka dhashay mawjado siyaasadeed oo culus, kuwaas oo wejiye kala duwan yeeshay. Ilaa waqtigaana dowladdu waxay la daalaadhacaysaa arrimihii ka dhashay sidii ay xal ugu heli lahayd. Haddii laga sii aamusnaado gobolka Gedo iyo qaybo ka mid a gobolka Hiiraan oo xuduudaha ku yaala, Itoobiyana ay saameyn ku leedahay, waxaa dhici karta mar kale in dalka uu galo mawjado iyo xaalado kale oo culus oo arrimahaasi ka dhashay. Wixii ka dhacay Bakool oo banaanbaxyada ahaa, falcelintii dadweynuhu ay ka sameeyeen iyo siyaasadda saameynta ay ku yeelatay ayaa waxay sababayaa in gobollo badan hadda aysan ku degdegin in Etoobiya ay taageeraan. Laakiin waxaase sax ahayn in Itoobiyaanku ay u yeeraan odayaal dhaqan, inay kulamo la yeeshaan, inay tababar u qabtaan, inay ku cadaadiyaan in banaanbax la qabto iyo in Itoobiyaanka la taageero. Intaasba waa qalad, mana ahan qayb ka mid a howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS loogu yaqaano iyo sidoo kale Etoobiya waxa ay waddanka u joogto. Laakiin waayadii dambe Itoobiyaanku waxay sameynayeen in ay la falgalaan dadweynaha, inay noqdaan xiriir toosa oo Etoobiya ee dadka shacabka ka dhexeeyo. Meelaha qaarna waxaaba la sheegaa inay dhaqaalo ku bixiso Etoobiya si ay dad ay u kasban lahayd.
Xuseen wuu mahadsan yahay. Markaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna siyaasi aada u mucaaradsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ka hadlay xildhibaanadii dhowaan meel banaana istaagay taageerana in dowladda Etoobiya ciidankeeda ay sii joogaan gudaha Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray xildhibaanka wuxuu ku sheegay in difaacidda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed laga rabo dowladda Soomaaliya. Xildhibaanadii meel banaana ka hadlana wuxuu ku tilmaamay inay yihiin odayaal dhaqan oo siyaasadda lugaha loo soo geliyey. Qayb ka mid ah qoraalka hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu u qornaa sida tan: Ka hortagga damaca dowladda Etoobiya waa mas-uuliyad dowladeed, ma ahan mid beeleed, waxna kama galo oday magac qabiil ku hanjabaya iyo sidoo kale shaqaale rayid ah oo siyaasadda lugaha loo soo geliyey. Balse waxaa ka sii daran maadaama hadalkooda dhiilo qabiil uu kiciyey, bulshadiina kala irdheeyey. Waxaase damaca looga hortegi karaa midnimo gudaha ah, dadaalada diblomaasiga ee arrimaha dibadda iyo siyaasad waaqici ah oo lagu taageero duruufaha qalafsan ee dalkeenna uu ku jiro ee keentay in Kenya looga maarmi waayo nabadda iyo ilaalinta iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey: Soomaalideenu waa inay garowsadaan in ku-xadgudubka gobonnimada dalkeenna uusan qabiil ama maamul goboleed mid uun wax ka goonin. Qoraalkaas ayuuna siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uga hadlayey xildhibaanadii dhowaan meel banaana soo istaagay ee taageeray qorshaha dowladda Etoobiya. Qodobkaasi ayaana u dambeeyey wararkeenii aad kala socoteen SYL ee nabadgelya akhyaari.